Walaa eeg.
Xagee tegeysaa oo alaabta la gurguraysaa?
Waa eeg, isi yar fadhi magana qolaa ila soo hadashay.
Xagee tegeysaa imika alaabta la
Qolaa ila soo hadasho, aqaali hore waxaa nagu soo samaynaya barjihina nagu soo yimin roofar oo asla yar iyo waxbaan soo tumaya.
Ya.
Aslo dhex baashii la qaraacay caloosha ayaan soo yar tumi barjihi roofar oo noo soo qaadi. Si yar fadhi, way la soo hadleen, gaari way kusoo doonaa, xagga bay yimaadeen.
Waxay inagu waan haysan goormaa nolosha uga dhacday. Ninkan baa shalay tola lahaa hilib daqle yaa ilmaha kasoo goynaya. Waxaa dowladdu way madaqe iminkaas kule aslo wax kale ma iska bari jiraa inta aslo tumaysa.
Aslada dee annaga unbaa tunada ee hilibdaqlihii iyo maaragtay iyo waxaan baasha kale maaragtay hoqa la yidhaahday iyo waxa qolooyin kalaa iskala dee.
Qoladiinu dowladdu qoladiina waxa xidhay aslada bes oo lambaradaadi nasiya waxaan oran weynay saaslayaal maxaa iskaga furfuran weynay.
Meel Soomaalidu ay waxaa jira, ma arkaysa, xanuuna iska kala leeyihiin iyo caado ay duwayaan baa ka jirta, ma garanaysa? Annagu inta aslada loogu yimaado sida qofkaan taatayna way inanka qofka isagoo ordi wadan oo kale in baawar baa laygu soo doonaya oo hermuus meel walbaa layga soo hadlaya.
Waryaa, see lagu soo doonay oo gaari baa lagu soo doonaya?
Haa, oo weliba waxaan dhigayba aaladan dhigay oo maaragtay xitaa waa lagala soo xiriiri karaa oo WhatsApp baan leeyahay, YouTube-ka, Twitterka waan wada dhigay oo aslada dhaca wixii u baahan inaan ka daweeyo.
Dee qula aslaa tumaysaa ma shiirjiyaha baa tahay? Halkii dakteer isbitaalist iskaga dhigaysaa?
Waa ilaa réseaux sociaux waa walaalkay.
Waryaa, war wuxuu aslaa jirtay shiirjiyaha keligii waddanka jooga iska dhigaysaa, halaysoo doono waad ku khataagtaagaysaa, waad adigu saa u dhex meeraysa waddanka. War af meetiyeygi ugu hooseeyaa doonatay aslo kan kale hilib daqle iyo samboor iyo war nolosh waryaada.
Jaay, maalintii hore waadii ka barjeedi aan kaaga qaaday gabadha ala hilibdaqaa kasoo gooyadii waa kaaga qaaday laba qarojaad ayaanta waad ducaynaysa, iminkana waan nagu cayaysaa. Wax waa shaqo haddaan dee jaad kaaga keenay inaad alxamdulilah tiraahdo ma inaad nagu cayda haddana. Soomaaliga fudul waa anu ninkan aslada tumayna waa métier gaar wa anna tan baan ku shaqaystaa, waa métier caadi normal, weligay laga shaqayn jira waxan.
Marka wax kale maxaad u baran weyday intaad asliya hilib daqle? Hilib daqlo hadduu kaaga dhex dhaca barkoona qofkii ma deex daba oo ka soo dhex saaray ila hilib daqlihii waa gudde qofkii uliqi karaa dee ma.
Iska daa hal liqaan ba adu muhiimadda waxaan ugu daran dee adiga ma ku barnaa adiga geed sare sida laga sheegay waxa ma ku barnaa ilaa waad ka ku faran diyoonkeed ilmi yara bukoode la yidhaahdo geed waad ka yara daadin baafuurka waa okay.
Wallahi wasaaradda caafimaadku inaan ashkatayshawaan wasaaradda xanuunada ma ogaba. Hilib daqlaan gooyaa, geed saraa ka sheeriya, aslaan tumaa, waxbaan xoqaa. War sidan waa xanuuno riskiye. Hadhow qofku hadduu wax lagu noqdo ayaa mas-uula oo ayaa lagu hagaagay qofka.
Rodero maxanaa galan waa daweyno premier secours baa dhaxa degdeg baan gaarina in maanta dhakhtarka la
Gani soo galaya ambo iyo waxba ma bixiyin.
Waxna fula ma hadda.
Laakiinse waa xanuuno lagu yaraysanayo, qofkii la wax daweyn la yaraysanayo waa inaa kii geed sare qof dhan oo loo baahan yahay oo wax daweynaya oo la yaraysanayo waa waxaa garaacaya waayo.